Iyo SSB xalayto ayaa qorshuhu ahaa in magaranaysaay, waayo dadkiiba aad u qaylinaya. Waxaad aad u maqlaysaan dumar baa maanta media ku arkayseen leh dadku ma garanaysaay dagaal ha qaadaan. Annaga haddaan nahay G36, dagaalkaa wallahi waa lagu kalifaya. Annagu waxaan rabnay inay doorashadu dhacdo oo aan dagaal la qaadin, laakiin dadkii deegaanka, odayaashii hadday noqoto, dhaqankii hadday noqoto, war waxaana ka hadlaya war runiyo ma garad, sir maaha, sir maaha. Wax walba waa sir baad ku leedahay, wax walba adigu sir baad u taqaanaa, doqon baati niyo meesha ka baxniyo waay. Ma anagaas ka hadlaya G36 baan ka hadlaya, ma fahan? Adiga weli SSB kama hadal. Markaa u kaadi saaxib, stage waay, shaashadaa la garaaca, shaashada garaaca. War waxa weeye horta annaga dagaal waxaan anigu rabnay doorashadu inay noo dhacdo, doorashada kadibna aanu ma garanaysaa dee haddii wax layska celinayana layska celiyo, haddii la dagaalamayana la dagaalamo. Laakiin dumarkii baa lanagu soo diray, cuqaashii, wadaadadii, salaadiintii, boqorradii, qolo walba waxayna leeyihiin oo inagu qasbayaan dagaal qaada, dagaal qaadadaas lahaya. Muusanowga meesha ka socda waa wax xataa fiidowgii waan hayaa, dumar badan ay lahaayeen ma beriis baa noo soo doonateen, soo mad garan, ma beriis baa noo soo doorateen, mee doorashadu inay dhacda anagu rabnaa. Dad gabadha dhadu ugu qorantay, okay, iyo qoladaa magaraysa wadani meesha ku jirta. Anigu ma lihi dagaal aan qaadna, laakiin dagaal baa laynagu qasbayaa baan isku uri. Horta waxa wax fahma, macnaha anigu hadalka san wada u fahma. Innagii waxaa laynagu tirtirsiinayaa, tirtirsiga ma taqaanaa? Waa marka lagugu riixo, ku soco, ku soco, dagaal qaad. Anigu meesha 3 cishaan joogaa mise 4 cishaan, imisay joogaan ciidamada G36? Ciidamada G36 meesha waxay joogaan 4 cisho. In habeen walba la yidhaahdo dagaal maxaa u qaadi weydeen, ma beriis baa noo soo doonateen, dagaalama, dagaalka rida, ayaa waxay keenaysaa in meesha dagaal ka dhaco, weerar la qaado. Soo mad garan? Arrinta ma Ethiopian khidada ayaa dhigaya. Waxaan arrintan ay ka hadlayaan magaraysa SSC na iyadana waa dul istaagi doonaa. Waay, haddaba haddii meesha dagaal ka dhaco, innagii waxaan rabnaa horta anigu waxaan sheegaya ciidamada G36 ee halkan iga daawan doonaa. War inta doorashadu ay doorashadii 4 cishaaba ka hadhay, waa Arbacada soo socota doorashadii, soo ma ogidi? Waa Arbacada soo socota doorashadii. Berrina waxaa dabaaldegaya xisbiga Waddani. Waddaniyiinta waxaan u sheegayaa berri beerta xorriyadda waxaa lay soo sheegay 3da habeennimo wayna qabataan. 3da habeennimo may maqlaysaan? Ma joogtaan? Hawa joogtaan. 3da habeennimo beerta xorriyadda ayaa tegaysaan. Maayarkaana isaa idinku yidhi, maayarka Cabdikariim baa hadlayay iminka, waxaanu yidhi reer Waddani 3da habeennimo beerta xorriyadda ha imaadaan. Macnaha soo kal lahaan saddexda, adigu xaafadda ka soo bax ilaa afarta meelahaasaad soo gaadhaysaa. Meesha seexa anigu kugumaan odhan, laakiin beerta xorriyadda 3da habeennimo diyaar ku ahaada. Waa fariintii uu maayarka iyo xisbigu ay caawa dadka farayeen ay ka hadlayeen. Intaa saan kaga faaidaysanaya inaa berri magaraysa beerta xorriyadda qabataan oo halkaa tagtaan. Waaye waxa weeye anigu waxaan rabaa ciidamada G36 waa la kalifayaa ciidanka, dagaal gala baa la leeyahy. Gabadhii baa saale, islaantii baa saale, oday weyn oo ciro leh ayaa intuu u yimid dhalinyarada jabhadda ama ciidanka magaraysa G36 ayaa wuxuu ku yidhi adeero doorashada ka hor waa inaad dagaal gashaan. Soo mad gar? Doorashadiina waaba Arbacada, caawa waa Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, waa Arbacada doorashada weeye. Marka waxaad ii sheegaya caawa 3da habeennibaa ayaa arrimo howlgallo waaweyn la rabaa in la qabto. Meeshiina waxaa ii muuqataa inuu meeshaa wallahi dagaal ka dhacayo. Anigu been ka sheegi maayo.
Itoobiya ee waa dagaalka ay nimanka ay garab istaagga ay ku caawinayso waa cad yahay. Haddana Itoobiya ogaadeenkiiyo waxaasay ka baqaysa.
Waa bal ikaadi, waa codkaa waa kusoo noqon doonaa, ikaadi. Waaye. Warkan wuxuu ka soo baxay SSC. Waxay leeyihiin Ethiopian baa lanoo dalbaday. Itoobiyana waxa weeye Abiy Axmedna wuxuu la socdaa Muuse Biixi, hub buu keenay, gawaadhi buu keenay, wax badan buu keenay. Arrimahaasoo dhan waa jiraan, been maaha dee. Waa arrinta ma garanaysaa warbaahinta beesha SSC ba ayaa sii daysay warkan oo macnaha xogtan way gudbiyeen. Waxay sheegeen in ma garanaysaa Etoobiya ay dagaalka qayb ka tahay, in hub la keenay, In niman badan oo magaraysa Etoobiya kusoo tababartay oo yaqaana GSI oo cilmiga la GSI, Geography Information Systemka, qaabka mappingka iyo sida wax loo weerara iyo Buuhoodle dhinacyada laga gelaya iyo Buuhoodle jihooyinka laga soo weerarayo, xataa jihooyinkii bay sii sawireen, khidadii way dejiyeen. Reer Buuhoodle fadhiidima yaallo, aabbihiin iyo abniqinba garta, fadhiidima yaallo. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeye afar meelood baa la rabaa in laga soo galo. Khidadda ma Etoobiyaan baa dhigay? Annagu ma naqaano. Khidad baa la sawiray, waayo mapping baa la sawiraa meesha la marayo ee buurta. Waad salaamaya, soo wada dhawaada saaxiibayaal. Buurta meesha laga degayo, halka jihooyinka laga soo gelayo. Waar Buuhoodle sawirkeeda waa la haya, halkan aan ku hayaa mapping lagu sameeyey, mapping inta distance ay jirto, hubka magaraysaa ee jantaha loo isticmaalayo. Ta kale, anugu markii hore waxaan u haystay Qorilugud in hub caadi yaallo. Shaw hubkii oo dhan waa la soo raray. Hubkii BM-kii baa la soo jiiday, kala dhahdo maxaa la dhahdaa, jaqaaq ama 107 miyaa la dhahdaa, 107 ama da 30, da 30. Adigu macnaha anigu hubka aad uma kala aqaana, laakiin intaan dee garanayin baan idiin sheegay. Ee hadhow qof baa wuxuu soo qorayaa ignorance baa tahay. Adigu haddaad hubka taqaano, macnaha anigu haddaan hubka wax ka qaldo dhib ma laha, laakiin wuxun baan kuu sheegayaa hubabka la soo jiiday iyo gawaadhidii soo jiiday inuu meeshan Muuse dagaal ka rabo. Wallaahi oo bilaahi, dagaalkaana cid kale SSC baan ka dambayn, cid kaleaan ka dambayn, Muusa ka dambeeya niyo. Anigu runtaan ka hadlaya. Da 30 me da 30 waan sheegay, qoriga da 30-ga la dhahda waa kow. Allahuma salli calaa Maxamed, nabigana ku saliya. Qoriga la yidhaahdo jantaha waa laba. 107 ma M nin baa isoo qoray M07, sax. Intaa waad iga saxday halkaas. Waay, M ninkaas ciidan yihiin baan umalaynaya. Waay, M tan horreysiiyaan miya? M07, sax, runtaa. Zero 105-na uu jiraa, soo maha? 105-na ku dar. Waayo, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad kaloo ku dartaa da 30. Kaas si fiican baan u bartay, kaa dagaalkii Gooja Caddaan ku bartay. Da 30 si wanaagsan baa kaa u furtay. Waay, K206 baa jira isaguna. Eeg, qaar ba qaar mid ba wuxuu iska soo qoraya M 80 buu iska soo qoraya. Warkaasi qori maaha, waa beenta, beenaalaa tahay niyo. Waxaas qori maaha niyo, waxaad soo qoraysaa qori maaha. Naga daa annaga nawaaline. War dadkii ciidanka ayo soo qora oo dadka meesha waxaa la geeyey. Eeg, M30 ma qori la baa jira? M30 ma qori la baa jira? Waay, ma ina Cagjar xuduudda miyuu xidhay? Waa ka hadli doonaa ikaadi. Horta hadalkaa idiin dhameeyey inaan ikaadiya, hadalkaa idiin dhameeya iyo warkayga. Adigu warkayga dhegayso, hadduu ku anfacana qaado, haddii kale iskaga tagtay. Animaa kuu qasbaya? Warka anigu habeen walbaan sii daayo sow run ma noqoto. Habeen hore ma habeen hore? Wallaahi habeen horaan ka hadlay oo aan idhi ciidanka meesha dhaxan baa ku dishay, war ciidanka sidan ama ha laga daayo ama ha la fasaxo. Habeen hore aan idhi, soo ma? Shalaytaan arkayay markaan habeen hore ka hadlan idhi ciidankii Qoriluga joogay dhaxan baa dishay. Waxaan arkayey aan magaranaysaayey, waa mahadsan yahay. Muxuu ahaa ninkii ganacsadaha ii soo qora, ninkii ganacsadaha magaciisa ii soo qora. Soo ma garan? Barnaamijka igala qayb qaata, may maqlaysaan? Codkaa soo noqonaya leeyahy. Habeen hore markii aan ka hadlay ee aan idhi meesha ciidanka dhaxan baa ku dishay Qorilugud, waana dhaxan xilligan, waana qabow, ciidankuna meel qabow ma joogi karaan. Ninkii aan la hadlayey waxaa yimid markaa nin ma garanaysaay deegaanka ka mid ah oo ganacsada ah oo laga yaqaano meesha. Magaciisa baabuu ka kaca, maxaa la odhan jiray? Bidhidhi, bidhidhi miyaa la odhan jiray? Something bidhidhi mise bidhi, I don't know, something bidhidhi. Macnaha magacaas muxuu yahay? Magacaas anigu dee lama baxno waqooyiga haddaan nahay reer Geysa. Bidhidhi qof dee la idhaano ma weligii ma arag. Markaa ma bidhidhi ba mise waa baandhe mise waa bawde? Sirta ciidanka ka dhac mawlido, maxaa sira? Eega, eega, xilligii baa la bilaabay miya sirta ciidanka ka dhac? Waxaana sheegayaa sir maaha, mid baa idiin sheegaya. Ninkaa Binde wuxuu qaybinayay ma sirba? Iminka YouTube-ka laga soo helaya. War ciidanka Binde ha shido gabadha SSB u saaranta ha, waa sidaa ay soo qortay Binde, sax. Habeen hore anigu ma ka hadlay ciidanka laftiisa? Anigu ma u hadlo, ma idhi war ciidanka niyo bustayaal la'aan balaa busto weeyaan, bustayaal ma haystaan, meesha dhexan baa ku dishay. Ama daada raggan idiin soo gurmaday bustayaal iyo Dee waxay huwadaan siiya. Miyaanan habeen hore ku lahayn? Anugu ciidanka laftiisa maanan u hadal, ciidanka laftiisa anugu ma u hadlay. Binde waxaa laga yaabaa inuu videogeyga gaadho oo YouTube-ka markii la gaadho uu ka daawaday. Bustayaal buu keenay Binde. Yes, Binde. Ha, waxa weeye isagu Habar Jecla UK, bal iisoo qora, xagga hoose igu soo qora. Ma Habar Jeclo bariba, ma Habar Jeclo bariba, mise waa Habar Jeclo galbeed? Yuu yahay isagu? Iisoo qora. War bal hala iisoo qora. UK isagu ma qolada bariga? Isagu UK. War kuwaas waxba ma bixiyaane. Reer Daahir kulaha, war reer Daahirku waxba ma bixiyaane. War ninku waayo niyo, ninku waayo reer Daahir wax bixinaya maan arag. Ina Kaahino meesha ka caytamayo baan arkayna. Reer Daahirna maahe, beenta jooji. Habar Jeclo bari weyn soo maha? Ninku waayo markaa Cidagale ma Cidagale maaha. War mee ninku Cidagale maahe. Inaadan ikaadiya ciyaarta naga daaya. Nin horta dadkiina commentka soo qora, ma ciyaal baa horta tii? Ninka waxbaan idin weydiiyey, wixii ii sheega. Waxaan jirin iyo waa reer hebel iyo waa reero kalea soo qorina. Ninku waa Habar Jeclo, waa la ogyahay. Okay, waa reer Biniin baa lasoo qoraya. Biniina, Biniin. War Biniinka yaa maqlaba niyow? Biniinka weligood lama maqalbe. Nin baa laga yaqaanay Aadan Mirow, qof baa ka dhashay waay. Anyway, horta ninku waxaan u malaynayaa, anigu waa sidaan anigu malaynaya, waayo dadkan waxbay iska soo qorqorayaan, waxooda laguma kala qaar baa Cumar soo qoraya. Laakiin ninkaa ugu dambeeyey baan u malaynayaa inuu magaranaysaa run sheegayo. Waar Bindhe, anigu waxaan u malaynaya, haddaan malahayga aan eego, ninku inuu yahay inuu ninku yahay inuu ninku yahay Solomadow baan malaynaya.
Ciidamo
Ha, inuu ninkaasi Solomadow iyo baan malaynaya. Haahey, waa ninka dacmiya ciidanka SSB. Bustayaasha shalaytuu keenay, wuxuu keenay, magaranaysaayey, waxay dee magaranaysaay cuntada waa siiyaa, caanuu keenay, kalluun buu keenay. Waa ninkaas horta waa landheere ninkaas Binde, he's a fucking landheere. Ninkaas waa landheere, cumaamadiisa ninka lama haysan karo. Ha, waa Cumar, wallaahi buu ku dhaaranaya. Ya, waa Solomadow. Solomadow waa nimanka ugu dagaalka badan leh. Solomadow waa niman dagaalama oo adag weyn. Laakiin Biniin iyo reer Daahir iyo nimankaasi qoryo ma haystaan, hub meesha kuma hayaan. Waa run. Aakee bayaan. War beebeeshe bay sitaan aakee kulaha. Aakeegu hadday sida lahaayeen, hadday Biniinku aakee sida lahaayeen, gob bay ahaan lahayn. Soo maad garan? Waayo aakeega waa Russian made, Ruushkaa sameeyey qorigaas. 30 xabbuu qaadaa, waana 5 kiilo. Ninka aakee sitayse landheere. Reer Biniinow, ordoo dhuxushiina gataade, dhuxushiina gata. Beebeeshe baad meesha la soo doonateen. Kuwa la yidhaha weliba waxaa reer Daahir, iyagana waa lagu dhegan yahay, waa Sacboole baa la leeyahay. Meesha way usoo bariis doonteen. Waay nimanka kale lagu dhegan yahay waaye, isoo sheega. Reer Yonisku is good, way wanaagsan yihiin. Reer Yonisku is good. Solomadow waa tig, waa la saxay. Solomadow waa sax, reer Yonis waa sax, Cali Barre waa sax, Cumar waa sax. Maxaa hala sheegin? Maxaa la sheegin? Okay, Cali Barre waa okay, Cali Barre waa okay. Iyaguna waa nimankaasi hub caadi haystaan. Nimankaasi Cali Barre waa dowlad caadiya, waa dowlad caadiya Cali Barre. Laakiin reerka Sacabooleyda, Biniin iyo Samana iyo Samanana waxa weeye hal qori xataa beebeesha koos ma haystaan, beebeesha xataa ma haystaan. War qaar baan xataa hal baaskoolad meesha la iman, qaar baa dacas xidhan. Waay soo qora kuwii dacaska xidhnaa. Ahey, waay soo qora. Qoladii dacaska xidhnayd soo qora. Waa garanaysaan, waa is garanaysaan. Waay warkaas sii daynaya, warkaas sii daynaya. Marka waxa weeye Yeesif ninka la leeyahy, Yeesif oo dhanna dagaalkii dhowaa hal nin baa kaga dhintay. Laakiin mar haddiiba Yeesif nin ka dhimanayo, waaba niman dadaalayaba. Yeesif hub kuu keeni maayaan, gaadiid ma laha, waa caydh farmadow. Laakiin maxay ku wanaagsan yihin? Xabadday qorigay qaadayaan, dagaalkana way gelayaan. Yeesif intaasay ku wanaagsan yihin. Maxamed Abukorka, war Maxamed Abukorka horta si guud marka loo eegayo dhaliil waa la dhaliilaya. Dadka waxay leeyihin Muuse Abukorkaa ka fiican baa leeyihin. Ya waayo Maxamed Abukorka dee ina Kaahin baa magaranaysaa u aabbo oo iyo ninkaa Xirsi la idhaaba ugu cadcad iyo ina Kaahin iyo raggaas magaranaysa. Laakiin Muuse Abukorku nimankaasi dagaal Hubna waa haystaan, dhaqaalana waa haystaan, siyaasaddiina iminkay soo galeen. Inkastoo iyagu ay siyaasaddu ka cusub tahay oo berigii horena iyagu xisbiye may lahayn, xisbi la'aan baa yara haysay, siyaasadday ku cusub yihiin, laakiin waa niman wax iska celinaya oo dadaalaya ay weeyaan baa laleeyahay iyagu. Laakiin kuwan Maxamed Abukorku xoogay xisbinimada yara yaqaanaano, Kulmiye ay ku jiri jireenoo Siraayaa ka dhashayoo Ina Kaahin baa ka dhashayoo waa nimankaas, ma fahamti? Xoogay siyaasadda way la socdaan nimankaas, waa update. Kuwan kale laakiin waa kuwan Kaah wata. Kaah waa reer bari weeyaan, bari buu ka yimid, wuxuu ka yimid Dhoqoshay buu ka yimid, meelahaasay ka yimaadeen. Waa dad go'yaal casas bay sitaan. Hargeysa markay soo galaan markiiba waxaa la leeyahay, ma Muuse Abukar baatay, xaggeed ka timid? Waxa uu ku leeyahay madax halkay ku taallaa madaxtooyadii buu ku leeyahay. Anyway, aan kusoo noqdo dooddaa kusoo noqdo. Waaya may waa loo baahan yahay, waa yar reer miyi, laakiin waa daacad weyn, waa reer miyi daacada. Laakiin kuwan kale munaafaqadda, isdabamarinta, beenta waa lagu yaqaanaa. Kuwan kale waa halis weyn. Laakiin nimankaas waa niman daacada, waayo qofka daacaddii markii uu xanaaqaya haddaad been u sheegto, haddaad wax ku samayso, markiibuu reaction buu samaynayaa, markiibu wuxuu leeyahay waa lana khiyaamay. Mararka qaar waxaad arkaysa iyadoo leh isbahaysiga miyaa laga baxay, hebel baa hadlay, heblaaya caawa meel ka hadashay, qol ka hadlaysay, isbahaysiga may soo hadal qaadin. Waxa weeye waaba dad raadinaya in lasoo hadal qaado. Kaahoo dhan maaragta waxay ku leeyihin caawa cidna may soo hadal qaadin miya, waa layna khiyaamay. Life bay soo wada furanaya rag iyo dumar. Waar isdejiya, cool down, waar isdejiya. Darooniska habeen walba lagu sii daayo dhulka deegaanada Dhulbahante ama Harti baan idhaahdo, daroonis baa loo diraa. Daroniska waxa weye waa baashan diyaaraddan kamarada ku xidhan tahay ee aagaga soo sawirta. Halkaas ciidankaasaa fadhiya, waa intaasoo guuto, waa intaasoo hurin, waa intaasoo gaas, waa intaas. Waayo ciidanku way kala duwan yihin, waa guuto, hurin, waxaasay u qaybsamaan. Daroniska loo dirayo waxa uu leeyahay Etoobiyaan baa dira, way soo sawiraan, kadib goobaha saasaa lagu weeraraa. Marka la rabo in Buuhoodoo kale la galo, meelaha waddooyinka ka soo galaan magaalada afarta joogo, afarta dhinac, halkaas waddaa ka bannaan, halkaa wadda kale, taa kale, waa nidaamkaas, nidaamka magaranaysaa lagu duubayo. Marka waxa weye ninkan wuxuu fashilinayaa oo uu leeyahay dhegeyso, kuwan kusoo celinaya, dhegeyso codkiisa. Horta niyo filmaantan, filmaantii Heegu eegi, ma fahanteen? Waxaana la rabaa filmaanta Heego. Waxa weye Heega mararka qaar waxay iska dhigaan mararka qaar inay magaraysa Daarood baa la sheeganaya, shir baa laga qayb galay, waa la soo dhegaystay meeshan. Waxa markaa iyagu waxay rabaan inay dagaal qaadaan oo dagaalka Muusaaba rabaa oo ciidamuu geeyo. Wallaahi meeshii Qorlugadna habeen walba wallahi ciidan baa la geeya, soo ma garan? Xataa shalayto markaan ka hadlayay bustayaasha, 300 busta ayaa la qaaday ikaadi, 300 bustaa la qaaday ikaadi. Cod wax yasaa ugu jira 300-dii busta wuu ku filnaan waaye. Macnaha waayo ciidanku aad waxa ciidanku meelna waa 12,000 oo ciidan ah ikaadi. Warniyo meesha waa waalatay, wallahi meesha waa waalatay. Waayahay, waad dhegeysanaya, suga ya. War meeshu waa fashil, waa fashil, waa fashil. Nimanka iyagaa dagaal rabanayo doorashadan waxa ikaadiya, waayo halkaasaan raadinaya mise waan ku qoraabanayo, ma ku qoraaba isug. Sirdoonka leexsan wax badan bay soo saareen, wax badan. Ikaadiya. Codadkii maxaa ku dhacay? Ikaadiya. Waaye waa me wad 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 waxaan soo sawiraa. Waa hal minid iyo yaro dulqaata, hal minid dulqaata.